Mashruuc wuxuu qeyb ka yahay ka ahaa marka hore mashruuca la yidhaahdo PFM-ka, Public Financial Managementka la yidhaahdo. Mashruucaas oo runtii maanta waddanka wax weyn ka bedelay iyo nidaamka maaliyadeed ee waddanka qof kasta u cadda way muuqataa. Qeyb ka mida weeye. Waxaa markii hore laga soo shaqeynayay markaa dakhliga, waxaa laga soo shaqeynayay expenditureka iyo kharashaadka dowladda, sida loo nidaamin karo iyo miisaaniyadda. Qeybtani waxa weeyaan qeybtii u dambeysay ee baanka iyo wasaaradda maaliyadda udhexeysay, oo ah cash accountska sida loo maamulaya. Markaa cash accountska sida loo maamulaya, cashku waa assetka ka ugu muhiimsan. Soo maydaan accountka aada u dhigan, waa the most liquid asset cashku aanu leenahay. Marka hanti laga hadlayo, hantidaa cashka ah ee dowladdu leedahayna waxay taallaa banka. Haddaan in yar ka idhaahdo, 2 daqiiqo concept guud aan ka bixiyo projectkan iyo wuxuu ku saabsan yahay, waxa weeyaan shilin kastoo dowladdu ay leedahay oo lacag ah, ha ka soo galo dowlad, ha ka soo galo hay-ad, ha ka soo galo from the public, ummadda ha ka soo galo, ciddii doonto ha bixiso, hay-addii doonto ha lahaato, lacagtaas hal account inay ku dhacaan macnaheed weyaan. Waa in hal meel la isugu geeyo wax alaaliya waxay dowladdu lacag leedahay. Wasaaradda doonto ha ahaato, dowlad hoose ha ahaato, hay-ad madax bannaan ha ahaato, lacagtaasoo dhami dowladdu waa hal organisation, waa hal institution. Dowladdu one organisation weyaan, waa one company. Maadaamay one company tahay, company kasta dee wuxuu leeyahay hal account oo general ah, controlling account oo cashkiisa lagu shubo, meeshu doonaha magacyada la doonaha loo kala bixiyo, cashkii kasoo gala meel heblaaye, kii kasoo gala meel heblaaye. Laakiin wuxuu leeyahay un company kasta hal meel oo laga controlo, control accountka cashka. Wuxuu mashruucan haddaan dadka si gaara u fahansiiyo, waxa weeyaan waa accountkii dowladdu wada yeelanaysay ee ahaa dhammaan in cashka dowladdu haysataa hal meel isugu yimaado. Midi waa bushaaro, midna waxa weeyaan waa ogeysiin aan dadka wixii aan ogeyn ogeysiinayo iga daawanaya midiyaha. Sababta way fiican tahay mararka qaar in dowladdu waxa ay wado inay dadka hawsheegtay ogaadaan. Waxa weeyaan waana markii u horreysay ay xukuumad Somaliland ka jirtaa ay samayso in nidaamkan oo kale loo nidaamiyo maaliyaddii iyo hantidii ummaddu lahayd, waana wax lagu farxa runtii. Shilin waxaan ugu bushaarinaya ummadda reer Somaliland in anagu mas-uulka aanu nahay dhammaantayo in lacagay leedahay ummaddu oo meel kala maraysa, ciddii doonta ha bixise, inaanay jirin, laakiin hal account lagu wada sameynayo, hal account oo bankiga dhexaa. Taasaa runtii wax lagu farxa ah. Maantana trainingkan iyo ciddii soo qaban qaabisayba iyo wasaaradda maaliyadda oo ka ah qeybta ugu muhiimsan iyadoona nagala shaqeynaysay oonu partners nahay, dhammaantii waad mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah inaad ka faaidaysataan.